Waxaad ogtihiin, anigu horta waan ka maqnaa dalka ilaa 3 bilood meelaha waan ka maqnaa. Intii aan maqnaana waa intii ururada la furay. Xafladdanna waa xafladdii ugu horreysay laygu casumo een ka soo qayb galay ururada intii la furay ah. Waxaan sheegayaa oo aan halkan ka caddaynayaa inay Somaliland dee sharcigeeda ay ku jirto in 10kii sannadoodba ururada mar la furo. Doorashooyinkeenna inaanu wakhtigooda ku qabsannaa waa muhiim weeyaan oo wakhti inoogu qabsoomaan. Ururaduna in la furo oo ay dee ururada cidi u xidhnaataana wax wanaagsan maaha. Siyaasaddii baa xidhnaanaysa oo siyaasadda intii 10kii sannadoodba mar la furfuraa waa muhiim si ay jaanis u helaan ururada cusub sidan oo kaleeto, ururkan Waa Beri oo kaleeto, ay jaanis u helaan oo ay uga qayb galaan tartanka doorashooyinka Somaliland ee halka ka dhici doona insha Allah sannadaha soo socda iyo sanadkanba. Waxa aan kani ururkan uu kaga duwan yahay, waa urur waa markii ugu horre. Adigu waxaan u malanayaa, waxa aan u arkaa tartankan ururada ee Somaliland xilligan xilli ay ka qayb gelayaan beelweynta ku degan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo ay ka qayb gelayaan tartankii doorashooyinka ee Somaliland. Waxa weeyaan waxay u tahay yidadiilo iyo wanaag bay u tahay Somaliland. Somaliland la wada leeyahay. Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh wuxuu odhan jiray, waa ereygaa Somaliland la wada leeyahay, war Somaliland ma wada yeelanaa ninkii odhan jiray buu ahaa. Ilaahay naxariis jannadaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay unbaa ictiraaf heli karta. Runta haddii la isu sheegayo, Somaliland la wada leeyahay ayuunbaa ictiraaf heli karta, ee Somaliland la kala leeyahay ictiraaf ma heli karto. Somaliland waxaa jirta, Somaliland waxaa lagu aqoonsan karaa ama ay waddan ku noqon kartaa marka ay siyaasaddeedu furfuran tahay, marka ay cid walba ay ka qayb geli karto. Waxa ay Somaliland la ictiraafi karaa marka institutionskeedu ama habkeeda dowladnimo uu dhisan yahay, ee shuruucdeeda adag tahay, ee cadaalada jirto, oo maxkamaduhu ay shaqaynayaan, siyaasaddu ay furfuran tahay, ay shaqaynayso, dhaqaalaha dalku la kobciyo oo uu dhismo. Markaasaa ictiraaf dalka la siiyaa oo la yidhahdaa dalkaasi ictiraaf buu u qalmaa institutions. Iminka wax badan baynu soo qabsanay intii aynu jirnay, laakiin wax badan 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 baa inaga dhiman. Inaan runta isu sheegnana waa wanaagsanna. Somalilandna siyaasaddeeda in dhiig cusub lagu shubo oo dad cusub ay yimaadaan oo waxay ka beddelaan, sida Cabdirasaaq Catoosh oo iminka ururkan hogaamiye u ah aynu arkayno, dadka noocaas oo kale ah, Cabdirasaaq oo kaleeto, ee wax bartay, ee ganacsi galay, ee waayo aragnimo leh, ee wax beddeli karaya, wax bulshada wax ku soo kordhin karaya, dadkaasoo kale ayaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan siyaasadda, inay ka qayb galaan oo wax ka beddelaan wixii hore. Adduunka caalamka waa ogtihiin oo dal walba siyaasaddiisu way furfuran tahay, dad baa isbeddela. Laakiin Somaliland waa meesha keliya hatee ee 30 sannadood, 40 sannadood ay shakhsiyaad uun, ay shakhsiyaad isgaranaya oo isku beela uun ay isku wareejinayaan oo iyagu un laftirkoodu ay halkaa ka socoto. Taasina siyaasad maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan inay furfurnaato dalkan. Haddaynu doonayno inaanu serious ka noqonno oo aynu dhisno, dadku waa inay dadku wada yeeshaan, waa in siyaasadda la wada yeesho, waa in hoggaanka la wada yeesho, waa in maxay ahayday aynu dad ay ka mid yihiin dadka ururkan maanta Waa Beri hormoodka ka ah. Markaa waan hambalyaynayaa, wakhtiguna waa dheeriyey, dad badanna way hadlayaan. Aniga kelmaddeedu waxa weeyaan casuumadda halkan kaga soo qayb gala maanta inaan hambaliyeeyo oo u muujiyo taageero in maxay ahayday siyaasaddu furfurnaato, ururaduna furfurnaadaan oo ay inoo socoto doorashooyinka. Waxaan rajeynaya insha Allah inta madaxtinimada ay soo socotay aynu sugayno iyo ta ururaduba inay wakhtigoodii inoogu qabsoomaan oo inoo dhacaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa.